Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, sida qofka bini'aadankaba jirkiisu inuu caafimaadkiisa ula socday ay muhiim tahay, haddii uu xanuun dareemanayo dhakhtar muhiim u tahay, si lamida ayaa moobeelkuna in loola socdo badqabkiisa caafimaad ay muhiim tahay. Haddii ay cilada soo waajahaan oo xanuun ka dhigana, meeshay ciladu kasoo waajahday ay tahay in lala socdo. Waxaa suuragala in laba u kala qaadna ee ta koowaad in la arki karo oo waa ta muuqata, sida shaashada oo dhaawac gaadho, samiicadda oo wax gaadhaan, waa wixii kor ka gaadha. Ta labaadna waxa weeye qeybta gudaha, waana waxayn muuqaalkan idinku tusi doonaa afar meelood oo aad ku ogaan karto heerka badqabka caafimaadka moobeelkaaga. Afartaa mid mid aan isku dul taago oo aan ku gudagala ee waxaad taabanaysaa device care. Kan marka aad taabato, meesha koowaad ee aad waajahaysahay waa tani koowaad, waxaa ku qoran battery. Isaga marka aad taabato, wuxuu kuu soo dhigayaa inta dab aad isticmaashay iyo inta kuu hadhay muddada aad isticmaali karto, oo ah 1 saac. Haddaynu dabka chargerka ka saarno, wuxuu leeyahay 8 saac iyo 21 minutes baad isticmaali kartaa ayaa ku hadhay. Haddaynu hoos u soconno, halkan waxaad ka arkaysaa dabka sidaan u isticmaalayay iyo sidoo kale appkii ugu dabka badnaa waa YouTube oo 2 saac iyo 6 minute aan ku qaatay. Sidoo kale appkii ugu dabka yaraana wax weeyaan waa WhatsApp oo ku qaatay 1 minute aan ku qaatay weeyaan. Ka ugu badan iyo ka ugu yarba halkaasaad kala soconaysa iyo maalmaha aad ugu dabka badnayd. Kaasi waa baytarigii. Haddii aynu u nimaadno dhanka mataqaanaa storageka, storageka waxa weeyaan meesha ay galayaan xogtaada. Kaydsigu waa meesha labaad ee lagala socdo xogta ugu muhiimsan. Waa meesha aad ku ogaan karto mataqaanaa appiska viruska wata ee kugu jira, sidoo kale aad ku saari karto. Sidoo kale haddii mobilka culays badan aad ka dareento, meesha aad kala socon karto waxay ku jira faylal badan oo aad soo dejisatay, waxaa ku jira muuqaalo badan, masawiro badan, ma audio badan, dhakee culaysku ka imanaya aad kala socon karto. Waxaa jira haddaba, taa markaynu ka nimaadno, memoryga. Memorygu waa kayd sida storageka, laakiin waxay kala duwan yihiin hal shay. Tusaale ahaan, memoryga waxaa galaya adeega markaasi aad isticmaalayso ee mobilkaaga furan, sida Facebook, WhatsApp, YouTube. Wixii markaa isticmaalaysa ayaa soo galaya oo xogtooda lagu kaydinayaa. Mar alla markaad mobilka damiso, xogtaa dhammaanteed waa la tirtirayaa, halka storagekuna isaguna yahay xog kaydsanaanaysa oo mobilka ku kaydsanaanaysa. Laakiin memorygu sababta keli haata uga duwan yahay waxa weeyaan xogtani waa mid inta aad isticmaalaysa keliya haata shaqeeya. Markasta ood mobile ka damiso ama ay ka maqnaatoba, waxay noqonaysaa mid meesha laga tirtiray. Tusaale, haddaynu gudaha u galno, xogta hadda la kaydiyey ee meesha ku jiray waa xogta YouTube-ka, YouTube Studioha iyo WhatsAppka iyo kuwa trabela. Haddaba haddaynu taabano clean now, kama dhigana in aynu waajahayno caqabad, ee waxay ka dhigan tahay in mobilkeenu uu kaba sii qaadayo xawaaro sare in uu ku shaqeeyo oo uu ka saaro faylashii meesha, waa faylashii ku meelgaadhka ahaa uu keydinayay buu meesha ka saarayaa. Marka waxaa siyaadaya in xawaaraha mobilkaagu kordho. Ta ugu dambaysayna waxa weeyaan, saaxiibayaal, meesha ay ku qoran tahay app protection. App protectionka weeyaan oo waxa weeyaan mataqaanaa antivirus kan oo haddaad scan garayso kuu saamaxaya inaad la soconayso dhammaan badqabka mobilada, appiska iyo waxaasoo dhan. Haddaba arrinta muhiimkala waxay tahay mid mid ulama socon kartid, sideed hal mar u ogaan kartaa ulana socon kartaa weeyaan. Si aad hal mar ula socoto una wada ogaato, mid walbana waxa ka qaldan aduu ogaato, tan ugu hooseysa weeyaan taad imanayso. Tan baad imanaysaa. Tan markaad click siiso, waxa weeyaan halkan buu kuu soo dhigayaa scan. Scankan markaad ku dhufato, wuxuu min bilow ilaa min dhammaad mobilka scan garaynayaa. Kabacdina meeshay cilada ku jirto soo qabanayaa. Haddii uu bad qaba mobilkaaguna, wax virusa ku jirina, calaamada tickta laguu soo saarayaa, mobilkaagina inuu safe yahay baa laguu sheegayaa. Hadda scanninkiisu wataa. Marka uu dhammaysto, hadda wuxuu marayaa 21, 25%. Haddii aan arrowga idinku calaamadiyo, 34 buu marayaa, 38. Marka uu dhammaysto, halkan sare ayuu inoo soo dhigi doonaa In uu mobilkeeni safe yahay oo ka nabad qaabsan yahay apps waxyeelaya oo aanu soo dejinay, iyo in ay jiraan faylo laynoo soo diray oo waxyeelaya oo mobilka ku jira. Intaba markuu soo dhammaystiro, halka sare ayaynu xogteena ku helaynaa. Waa kaa uu dhammaystiray, wuxuuna inoo sheegayaa in waxyeelo wax ah oo mobilkeena ku jiray ayna jirin, sidaasina uu mobilkeenu ku saxan yahay. Saasaa saaxiib ayaa loo eegtaa. Haddaad device care oo aniga halkan yaala aad arki weydo, waxaad adigu kala soo bixi kartaa shaashadda qaybta sare inaad soo jiido, kabacdi settingka aad gasho, aad hoos u socoto, qaybta searchiga aad furto, aanad ku qorto device care aad ku qorto. Waa kan halkan kuu soo dhigayaayo, waa kan device care. Halkanaad kala soo baxaysaa. Halkan markaad kala soo baxdo, halkanuu kaa tusayaa. Si aad shortcut uga dhigato, waxaad samaynaysaa saaxiibayaal inaad mataqaanaa shortcut ahaan aad shaashadda usoo saarato, sidoo kale oo aad taabato show device care on apps screen. Waa kani weeyaan. Halkaasaad tigta u furanaysaa, kabacdi shaashadda ayuu kuu soo saarayaa sidaydan oo kale. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaameynaa. Haddii aad ka faa'iidaysatay muuqaalkan, like garee.